Waar waxaan idhi, geed baaxad weyno bulshadiisu wacan tahay, lagu arag beliya baas, ballanaan ku dhiganne kalamaan ku soo bir.
Kalamaantii jardiinliska ballan sidoo nagatay.
War qolada aad kalamaan kula ballantay waa maxay? Aan iska hubinne.
Anna waxaan maqli jiray, ballan looma dhigo ruux laba boglaa.
War ciddii ballantaa iyadaa laga rabaa inay ballanka fulisee. Kalamaanay war ma haysaan, aan idiin warramo.
Ma doorashadii la ballan qaadayaa laga baxay?
War ma biyo hoostooda la iska arkay?
Warnimiyo horta ballan ulusaayo warka wiinay, laakiin madiidan wara kuweelen.
Ha ka dhicin sallaamada qaar lagu sigtaa jira.
War weligii waa degdegtaana, wixii maanta dhacay aan idiin sheegi rabe, maadaama aadnaan sugi karin, sabtida soo socota akhbaar ku saabsanaa idiin sheegaya. War un Soomaali anaa ma sugi korno sabtiniyo dheerta.
War 26-ka Juun maa la bedelay?
Warma 18-kii mayba?
Ma 1-dii Luulyaa la soo hormarshay?
War Ilaahay haydin xasiliye. Sabtida waxaa furmayaa la yidhi shirkii wadatashiga qaranka oo ra'iisul wasaaruhu ballamiye madaxda maamul goboleedyada, inkastoon ballanta Soomaalidu sidii loogu talagalay u fulin.
War madaxda Soomaalidu inta badan waxa ay la baxaan magacyo qurux badan. Waxaad maqlaysaa golaha wadatashiga qaranka, golaha amniga qaranka, golaha badbaadada qaranka, golaha horumarinta qaranka, golaha dhaqaalaha qaranka. Dhammaantoodna waxay ku dambeeyaan mid waliba magaca uu sheeganaya cagsigiisa.
War aan la yaabtay weli soo ballan midownga arabow ere jareenaha.
War nimayow, qayaali ku noolka waayaan xitaa dhallinyaradii wuu soo galay. Waxaadna arkaysaa wiil dhallinyaro waxba hayn oo la leeyahay boos, doctore, brofesore, agaasime, injineere iyo kooxo kooxo isdhahaya waddanka idinkaa kala kiciya, la'aantii lama soco karo.
Waar waxaad soo tirisoo dhan qabyo qoraalkaa u sababa.
War sabtiga waxay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horrayso calan Soomaaliyeed oo xur ah ciidda Soomaaliya laga taago.
War Somaliland Soomaaliya ka mid maaha, waad khaldantay.
War Somaliland uma socdee, warka iga dhegayso. Marka waxaan la yaabanahay sababta shirkan loogu soo beegay maalinta xurriyadda.
Ad maxaa ugu mashquulaya? Xaggana waa laga qadeeha, intan waa laga casheeha.
Aryaadhaha, shirka lagu beegay 26-ka Juun beri kale ma loo waayey?
War madaxdeennu maalintay wax ballaminayaan kama fekeraan xilliga ay ku aadan tahay. Hadda ka horna madaxweyne Farmaajo wuxuu baarlamaanka ballamiyey maalin Jimco ah.
War 1-dii Meeya u dambaysay maalintii shaqaalaha adduunka waa kii madaxweynuhu baarlamaanka ballamiye u tegey, maalin fasaxayna ahayd.
Warnimiyo habee gudaantiya bermakutuma maasoo laaray madawiinaga maalintaas horta henaagsanaay, sababtoo ee muddo kororsiga lamada sana ee yalla ka argalade inoo ka laabadoo fadaay. War shirka doorashada looga tashanayo mustaqbalkii ummadoo dhani ku xidhan yahay miyaa maalin xasuusii idinkala weynta?
War mustaqbalkaa ka hadlayso maalintaasaaba dhashay.
Xarfaanay, waayahan dhallinyarada waxaa lagu maaweeliyaa madaxda mustaqbalkaad tihiin.
Waar maadaa inkiri kara in dhallinyaro Soomaaliyeed xorriyadda dhaliyeen?
War warka wayga qastani gamana adnaan sugin, meela aan laydiin dirinna waa la doonateene. Shirka sabtiga furmaya waxaa looga wada hadlayaa baa la yidhi.
Maamulkii doorashada miyaa madaxweynaha dib loogu celinayaa?
Oo ma guddiyadii doorashadaa laga laabtay?
Warwar ma sugtiina, qodobada shirka looga hadlayo laba qodobaa ugu waaweyn baa la yidhi. Mid waa jadwalka doorashada in la isku raaco, maadaama labadii bilood oo hore loo sheegay aysan ku qabsoomayn.
War ilaa Nofembar, Desembar ilaa Febraayo inay socoto miyaa la rabaa in la xalaaleeyo?
War waxba ha iswareerinina, way iska caddahay in madaxweyne Farmaajo shantiisa sano bannaanka taalle.
War dib socod haddaa maqashiin waa doorashada Soomaaliya.
War dastuurka 4 sanaa ku qorneede, goormaa 5 sana laga dhigay?
Waar Somaliland bay iska bareejaynayaan.
Warwaaqla, war ma hayside, mudaxileedka madaxweynaha Somaliland waa shan la doortiyo laba suubisa, toddobadaas sana weeyi.
Warnimiyo aaw Jawaari madihilkilka hayuubiyay yaa ogay lan welba meelifadaw inoo alaamaysadaw.
War madayow, Somaliland Jawaari ma xukumo.
War waad naqasteene, qodobkii hore halkaasaan uga gudbayaaye. Qodobka labaad oo ka mid a waxyaabaha shirka looga hadlayo wuxuu yahaa la yidhi barnaamijkii labada magaalo doorasho maamul goboleed kasta ayaa madaxda qaar qabaanaa la yidhi inaan la fuli karin. Marka haddii min hal magaalo lagu soo koobo, xaajadu waa fududaanaysaa baa la yidhi. Laakiin haddii lagu heshii waayo min hal magaalo inay noqoto oo la yidhaahdo sidii hore ha loo daayo, waxay noqonaysaa baa la yidhi in la galgaliyo guddiyo loo saaro, wakhtiguna sii dheeraado.
War anigu waxaan ku riyooday iyadoo min hal magaalo doorashada in lagu qabto lagu heshiin waayey, kadibna guddi loo saaray, guddigii loo saarayna markay xaaladda qiimeeyeen soo saareen go'aan odhanaya in Cali Guudlaawe Jawhar ku qabto, Beledweyne iska dhaafo, Axmed Madoobena uu Garbahaarey iyo Kismaayo ku qabto.
Warnimiyo guddigaas haddii aan ka mid haada fadnay adaalad fayle suubii fadi. Axmed Madoobe wali arifaday doorashada Bo'aala kogoboy, sababtoo ay yeeda Haadan Kismaayo iyo Garbahaarey.
Warnimaya horta Gaalkacyo doorashada ma Cabdi Qaybdiidaa ku qabanaya mise Qorqor?
Aryaadhaha, doorashada Beledweyne lagu qabahaayo ma Guudlaawaya Dabageedaa qaba raba mase Jenaraal Xuudaa loo day rabaa?
War niman yahow, doorashada Koonfur Galbeed Baraawe ma Lafta Gareen baa ku qabanaya mise walaayada?
Buda wariya walooyaho baad sheegdi meeli ku wareegana doorashadaan Hudur yoonay Baydhoowi ku gobsadaana.
Warmadayo war ma hayside, wilaayadu Baraa waa ugu dhowdahay Waajid iyo Xudur.
Boowe, doorashada Puntland Garowe iyo Boosaaso muran kama jiro.
Bele kama jidho miyaa tidhi?
Aa isaga filan tahay Puntland arrimaheeda.
Waar doorashada Somaliland maxeere gaadiidka lagu qabanaya mise teendhada Xalane?
Waar godka Jilacow haddii aan lagu qaban bay nasiib leedahay.
War wallaweyne waa waalateene, doorashadii Somaliland sootii mar hore lagu kala baxay ma aha.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ilyadheega isku agyaal ismaana arkin ebeedkood, ilyadheega isku agyaal ismaana arkin ebeedkood. Haye.
War Cabdullah eeday waxay ku ducaysan jirtay: ilaahow balaayada ilya dheg naga dhig.
Warwar ma haysiine, doorashadii Itoobiya ka dhacday waa lagu kala baxay.
Ma Masar baa soo faragelisay?
Waar ma webigii Niil baa ku fatahay?
Dhegjara ka guulaystay mas agjar?
War xisbiga Barwaaqaa ku guulaystay.
Warwaraalka ra'iisul wasaare Baraader Abiy Axmed Xaaji Cali ma doorashuu qabtay mise shaati leeg buu toshay?
Ra'iisul wasaarigaan Mahdi Guuleed weliba ka dheega jiray yatakabaruu barlamaani amaaraaj.
Warwarkaaga dhex gelinine, doorasho arrintu waa dhaafto, duqaynaa socota. Tigreegiyaana soo rogaal celiyey, qabaar ma ogaa tihiine. Waxaana la sheegay dagaalkii Talaado bilowday ilaa hadda inuu ka socdo. Madaxweynihii Tigreegana muddo kadib waxaa la arkay isagoo geed caduura miis dhigtay.
War goormuu soo xabaala toosay?
Sayuu misfin dagaalka qayb galay.
War Abiy Axmed hore uu ballan qaaday in doorashada dhiig ku daadanayo, ballankaasna waa fuliyey. Qof kastoo xil qaadaana ballanka uu qaado inuu fuliyaa laga rabaa.
Warniman Soomaaliya boamay baka heesana Tigreeya Tigreeya bay barate Oroma ma taqaaniine.
War dagaalkii hore ee gobolka Tigreega ka dhacay ciidamo Soomaaliya jabiyey baa layidhi Tigreega markii intii kale ay ka cabsadeen. Hadda dagaalka mar kale dib uga bilowday ciidankii Eritrea naga jiray ma ku jiraan?
Waar ciidankaa dhacaya carruurtii dheh.
Tigrin yaallo.
Ambaha yaallo, ambaha taagnaadee dagaal waa un jiraa.
Tubukh yallam.
Genzab allen.
War ma haysiina musharaxiintii ku tartamaysay doorashada Somaliland intooda badan waxay wateen suudh buluuga.
Waar madaxweyne Muuse Bixi ma og yahay?
War asagaaba xidhee.
Waar warka iga dhex gelinay, marka anigu waxaan u fasirtay weli inay calankii Soomaaliya xasuustaan.
Aryaadhaha, Somaliland minay suud buluuga qaateen ma qaldana, sababtoo ah calankan buluugga mihii laga suray ugu horraysay Hargeysay ahayd. Waana kii yidhi allow naxariista abwaanti macadde: sarreeyow ma nusqaamow aan sidou yahay egne ka nasiibka nasaare.
Waar Cabdullow, taa waxaa ka dambaysay Somaliland markayga, Somaliland markiisa.
War anugu waxaan la yaabanahay Somaliland dad cirka eegay waa kuwii xabsiga dhigayaye suud buluug ah in lagu labisto siday u oggolaadeen?
War buluuggaa midaba badan, buluug kastaana calan maaha.
War shirkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadoo labadii maalmood aan soo dhaafnay socday, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar oo ka hadlay wuxuu yidhi: war kalamaankaaga hormartay macna kuma harin. Marka murankiinna iyo warbadidiinna xataa madaxdii baa la yaaban.
War wallaweyne cid kale ha ku meeraysanine, anigu waxaan ogaaday calankan iyo xorriyaddan inuu dhaliyey madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah maalmaha xorriyadda halkii la doonayay in calanka laga taago, sawirradii madaxweynaha Farmaajo ayaa lagu beddelo meel walba suran. Xorriyaddii 60kiina waa lagu hoos qoray.
SYL madaxweyne Farmaajo sii hogaamiyay.
War soo ma dhici karto madaxweyne Aadan Cadde inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya in madaxweyne Farmaajo ku teliyey?
War soo ma dhici karto 21kii sannadood ee kacaanka maskaxdii ka dambaysay in madaxweynuhu ahaa?
War maxaa diidaya Soomaaliya ninkii xoreeyey in sawirkiisa calan laga dhigo?
Aryaadhaha, madaxweynuhu waa astaan qaran, calankuna waa astaan qarane, maxaad ku kala jeclaateen?
War Cabdullow, haddaan la hurayn in la isku feerdhajiyey ahayd.
Waar madaxweyne Farmaajo inuu sida madaxweyne Muuse Biixi mujaahid sheegtaa u hadhay.
War qarandumisaatiin horaa waxaa loogu heesay: madaxweyne Farmaajo dib u laaban mayne, noo dir hawsha, noo dir.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi warqadou soo saari jiray weli waa wadaa. Tii u dambaysana wuxuu ku sheegay guddiyo badan oo sharci darra ah inay jiraan, si sharci darrahana ku shaqaynayaan. Aqalka sare wixii aan soo marinna sharci ma noqonayaan buu yidhi.
War Abdi Haansha sharcigan iska dheganya aqalka sare dhonga langna ay may ka dhaji.
War hortiisa Jawaari loo nacay niyow.
War Cabdi Xaashi maalin kasta inuu dhaho shaqada dawladdu sharci maaha, soo qarandumisnimo maaha.
Aryaadhaha, war ma haysiine, Induneisiya dadka Joogoo dhan waxaa u dheeraa la yidhi Abwaan Indhageelle.
Andanuusi Abwaan Indhageelle kan inka dheer haduus eeye kiishonka gaabangna ayin araga. War Abwaan Indhageelle waxaan ku aqaannaa allow yaa isgarabsada kolley kalama guurtaane.
War adeerow, mar horan kala guurna, maxaan isu garabsanaynaa?
War haddii lishaal guurseen iska nagade.
Isku soo guur Allah tan kale.
War kala guurkii miyaa la gaadhay?
War xaggee loo kala guuraya? Xaggee loo
War qabayo qoraalka ma dhegaysanayo.
War adeer ku dhukureeya ka daa.
War raggu maa dishaa. Tigre maaha, tigre. Waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay.
Allow yaa isgarabsado kolley kalama guurtaano.
War raggu maa dishaa. Tigre maaha, tigre. Waa dhintay, waa dhintay.